Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha shirkadda DP World ahna maareeyaha guud ee shirkadaasi Suldaan Axmed bin Suleymaan. Kulankaas oo salka ku hayay dardargelinta xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World, laguna gogol xaadhayay furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekadda Berbera oo dhammaaday, dhowaana la furi doono, iyadoo lagaga had imkaaniyaadka ganacsi ee ku gadaaman isticmaalka dekadda Berbera sida marinka ganacsiyeedka wadada Berbera Corridor. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay casriyeynta iyo howlfududeynta kastamada Berbera iyo weliba Togwajaale, alaabooyinka iskaga gooshaya dekadda Berbera iyo dalalka Geeska Afrika sida xawliga ah ay ku baxayaan, suuro gelin karta dhigi kara horumarka la doonayo in looga faa'iideysto bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika. Kulankaas oo kusoo dhammaaday isfahan iyo is-afgarad waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, maareeyaha dekedaha Somaliland, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta iyo xubno ka mid ah boodhka dekada Berbera. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.